Waa kuwan hababka aan anigu online-ka lacag uga sameeyo. Waxa aan halkan idinkula wadaagi doona hababka aniga ii gaarka ah ee aan online-ka lacag uga sameeyo. Sidoo kale waxa aan idinla wadaagi doona websaytyada ii sahla in aan hababkan lacag ka sameeyo. Isku soo laabasho wacan asxaabtayda, muuqaalkan maanta waxa aan idinkula wadaagi doona qaar ka mid ah hababka anigu aan isticmaalo si aan online-ka lacag uga sameeyo. Sidoo kale waxa aan kugula wadaagi doona sida aad adna lacag ugu samayn lahayd ee daawasho wacan. Habka koowaad waxaa weeye samaynta loogooyinka. Waxaa laga yaabaa in aad marar badan maqashay xirfadda samaynta loogooyinka, laakiin waxaa xaqiiq ah in aad xirfaddan samaynta loogooyinka aad lacag badan ka samayn karto. Tusaale ahaan, waxa aad ku dhex iibin karta websaytyada freelancerka ah sida Fiverr oo kale. Lacagta aan ka sameeyey loogooyinka waxa ay gaadha 800 ilaa 1300 bishii. Waxaa laga yaabaa in aad marka hore ee aad bilowga tahay aad lacag kooban ka samayso, laakiin marka aad wakhti badan geliso, sidoo kalena websayte kuu gaar ah aad samaysato sida aniga oo kale, waxa aad ka samayn kartaa lacag badan. Sirta aan isticmaalo ayaa ah in aan shirkadaha cusub ee ganacsiga bilaabayo aan anigu raadiyo, kadibna aan iimayl u diro, sidana kula shaqeeyo marka aanu heshiino. Si aan u sameeyo loogooyin tayo leh oo weliba aan sii iibin karo, waxa aan isticmaala websayte bilaash ah kaas oo ii sahla in aan si fudud ku sameeyo nooc walba oo loogo ah. Websaytekan waxaa la dhahaa Placeit. Linkiga websayte-ka waxa aan idin dhigi qaybta hoose ee muuqaalka ama waxa aad ka heli kartaan Telegramkeena. Haddaba websaytekani waxa uu ku sahlayaa in aad si fudud ku samayn karto nooc walba oo loogooyin ah. Xirfadda kale ee aad websaytekan kaga shaqaysan karta waa graphic design iyo weliba in aad design qurux badan u samayso shirkadaha ama ganacsatada raba in loo sameeyo design qurux badan. Si aad u samayso, marka hore waxa aad soo geli doonta isla websaytekan, kadibna waxa aad tegi doonta qaybta ay ku qoran tahay design. Anigu hadda waxa aan dooran doona mid ka mid ah dhisaynada hore u diyaarsan, kadibna waxa aan ku samayn doona wax ka beddel oo waxa aan soo gelin doona qoraalkan rabay. Sidoo kale waxa aan ka beddeli kara midabka oo waxa aan dooran kara midabka aan rabo. Sidoo kale waxa aad ka beddeli karta sawirka oo waxa aad soo gelin karta sawirkii ama dhisaynkii aad adigo rabtay sidan oo kale. Kadibna marka aad diyaariso dhisaynkaagii, waxa aad ku dhufan doontaa qaybtan sawirka idinka muuqata si aad u dhowlood garaysato dhisaynkaagii. Habka kale ee aad websaytekan lacag uga samayn karto ayaa ah in aad isticmaasho adeega loo yaqaano Mockups. Adeegan waxa aad xayeysiin ugu samayn karta shirkadaha iyo weliba ganacsatada alaabtooda, adigoo magac iyo dhisaynka alaabtooda ugu dhex xayeysiinya Mockups. Sidan oo kale.
Habkaas ayaad design ugu dari kartaa nooc walba oo ka mid ah mockups ku jira website-kan. Website-kan waxa uu bixiyaa adeegyo kale oo badan. Sidoo kale, waxaa jira habab kale oo aad isla website-kan lacag uga samayn karto, tusaale ahaan adeega loo yaqaano print on demand. Sida darteed, haddii aad rabtaan in aan muuqaalo kale ka soo diyaarino, muuqaalkan gaadhsiiya ilaa 500 oo like ah.